Kooxda fanka ee Xidigaha Geeska ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta mar kale guddoomiyaha kooxda waxay u doorteen abwaankooda Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, kadib kulan ay isugu yimaadeen. Isla kulankaas ay maanta yeesheen waxay xubinnimadii kooxda ay kaga saareen fanaaniin ay ku jiraan Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac, mana aanay caddeen sababta ay kooxda uga saareen fanaaniintaas. Waxaase xusid mudan in fanaanada Yurub Geenyo iminka ku sugan tahay magaalada Muqdisho, halka Nimcaanna uu muddooyinkanba halkaasi joogay. Haddaba waxaa arrintaasi u sheegay warbaahinta Cabdirasaaq Xaamud Jaylaani oo kooxda u hadlay.
Iyadoo aan gaadhin muddadii xildhimaadkiisa, xubintii kale ee shaqadaa wadi karaysay oo Xasan Saleebaan Dhuxulah guddoomiyihii isaga ka horreeyeyah ayaa si culaysku u yaraado, xilkana cid qaada oo gudan karta loogu helo. Halkaasi aan labadaa nin xilka u kala wareejinay. Inta kale ma xil gudasho la'a ee waa odayaashii kooxda. Waxaa jira xubno iyaguna waayey xubinnimadii kooxda, iyadoo sabab aan ta kooxda ahayn oo jirta oo loo aaneynaya aanay jirin, laakiin isbedelada kooxda ku dhacay, kasoo horjeedkeeda iyo afkaarta lagu kala duwan yahay, waxaa xubinnimadii ku waayey gabadh Hodan Cabdiraxmaan laydhaah, fanaanadii Yurub, iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, iyo nin Yuusuf laydhaah, Yuusuf Anad.
Waxaa kaloo uu sheegay in kooxda lagu soo daray fanaaniin kale.
Lix xubnood: nin laydhaah Axmed Aarshe oo fanaanah, inan Barwaaqo la yidhaahdo, fanaanada Barwaaqo Qaanjo, inan Asma la yidhaahdo, inan Ugbaad la yidhaahdo fanaanada, iyo nin Maxamed Yaro la yidhaah, kooxduna Maarshaalka u taqaano, oo halkan fadhiya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Weli Furunle, guddoomiyaha cusub ee kooxdaasi Laab Saalax, iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr.
Run ahaantii waxaan isla qaadanay, anoo ahaa guddoomiyihii hore, in hawshii aan waday iyo guddoomiyennimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen. Kabacdii aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in garanaysaay. Run ahaantiina walaalkii Xasan Saleebaan Dhuxul oon uga maarmi waayey si guddoomiyennimadaan ugu wareejiyo.
Axmed Weli aniga iga dulqaad badan. Xidigaha Geeska layskuma hayn karo maamul iyo muusig, intaasoo dhan buu garsoore u yahay. Haddana maxay tahay inuu maamulkii noqdaa? Aad iyo aad waa nin adkeysigeeda lahaa. Culayska uu dareemay nin la dareensan baan ahaa. Hadduu culays ugu dhaco iyo hadduu ku dhaco kolbo kaayaga uu ku dhaca waa kii kale. Xidigaha Geeska kelmadda ugu dambaysa ean leeyahay waxa weeye, inta aad wada jirtaan ee aad wadar tihiin ayaad hadalhayn iyo dacaayado iyo dhaliilo intaba helaysaan. Qof waliba intuu dadka ka tilmaaman yahay ayuu dheer yahay.
Horn Stars Band oo maanta laba kaclayntii iyo dib u habayntii ugu cuslayd intay jireen lagu sameeyey. Waxaan leeyahay maamulkii hore iyo maamulka dambe, fanaaniintii hore, fanaaniinta cusub, dhammaantiinba waan soo dhoweynayaa. Wadajirka iyo isku tiirsanida ayaa dad ku tihiin.
Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.